Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka xarunta dowladda hoose Hargeysa ay ugu qabteen xogayaha dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale iyo agaasimaha bilicda dowladda hoose ayaa waxay fariin wadajira u direen shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana ay ugu baaqeen ay soo bixiyaan cashuurta, islamarkaasina ciddii arrintaasi ka hor timaada laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Ka ugu horeysa markaa waxaanu ka codsanaynaa bulshada ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inay guud ahaanba cashuuraha lagu leeyay nooca ay doonaan ha noqdaane ee dowladda hoose leedahay ay iska bixiyaan. Waayo dadka muwaadiniinta dee dal wuxuu ku soconayaa ama uu ku dhismaya ama adeega ay doonayaan loogu qabanaya waa cashuurta. Waxaanu bulshada ku wargelinaya inay cashuurahaas aanay u qaadan kuwa magaranaysaa ama ku noqdo kadis ama layaab ama aanay mardhow cabasho ka keenin, inay iska sii bixiyaan baanu ka codsanaynaa bulshada. Cashuurahaanu iminka warana waxaa ka mid ah kow waa ganaaxyadii, waxa weeye dhammaan wixii guurisa noocay doonaan ha noqdaane ee dhacay ciddii lagu qabta ganaaxii hore looga qaadi jiraa la saari doono. Waxa kaloo iyadana aan bilownay oo aan bilaabaynaa insha Allahu bismillahi kariim gaadiidka cashuurtiisii, siiba gaadiidka yaryar ee fitista la yidhaahdo oo barhkoodna ay cashuurayiin oo calaamadii dowladda hoose ku taalo laga qaaday cashuurtii inta lagu leeyahayna iminka laga qaadi doono wixii ku hadhay. Kuwa kale ee aan hore looga qaadina ee cusbaa ama kusoo kordhayna iminkaanu calaamadana ku dhejinana cashuurtiina ka qaadana. Taana waxaan leeyahay dadka wadayaasha gaadiidka ama mulkiilayaasha leh baabuurta reer fitista oo adeegyo badan runtii u qabata dadka, iyaguna waxaan leeyahay cashuurtaa ha iska diyaar gareeyaan, hana hoog hana la shaqeeyaan shaqaalaha cashuurta qaadaya iyo magaranaysaa dadka cashuurta fulinaya si habsamiya wixii lagu lahaa ee cashuura inay isaga bixiyaan. Wadooyin badan oo la xidhay baa jira ama ay xidheen tiin ha noqoto ama kuwaana waa u banayn doonaa haddii alla yidhahdo, se dadku waddooyinka ay dhagaxaanta ku xidheen iyaguna ha ka guraan baanu leenahay.
Tiimam baan samaynay, tiimamkaas guud ahaan caasimaddii ka howlgelayaan, shaqadoodana waanu qaybinay. Dhici mayso meherad la mashquuliyo, dhici mayso tiimam kala duwan meheradaha kusoo noqnoqdaan. Nooc wal oo kasta cid gaara ayaa ka shaqayn doonta. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa markaa kow inay shaqaalaha ay runtii u dhaganuglaadaan. Runtii meheradda marka ay tiimamku u yimaadaan waxay weydiin doonaan wixii u yaallo expire. Qof wal oo muwaadin waxa ku waajiba hadduu expire u yaallo oo marka horeba basriyey inuu toos shaqaalaha ugu dhiibo. Waa la baarayaa, haddii wax markaa uu u qarsoomay ama uu bareerba ugu dhex daayay laga dhex qabto, ganaax baa ku waajibaya.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV.